Dayax futo rag ku tuuga, Qadar futo jiide, Saalax la salaaxa ah, Maama naas dheer, Zaka futo ku wareejiyey maama agtiis, Cabdikariin Cali Shaah xataa waa ku jiraa. Cabdikariin noocaas maa tahay? Soo dhawaaw. Barnaamijkan wuxuu ka bilowday nimay dhahaan Abwaan Tahagaas, nimay dhahaana ku jiro meeshaan. Tahagaas waaba abwaana lagu yiri si fiican. Aawa nimankii i haystay? Aawa aniga toban tobanka iskula fadhiyay? Marba haddii aa aamusay, waa aamusaysaan, right? Waa idin aamusay, waa aamusaysiin. Waay qiiqayga u daminayseen? Animaba holcanbe, waay ii daminayseen? Haddase maxaad leedihiin? Anaa buuq furay oo isku imaadeen jujujujuju. Aniga elegta dhexda ay jaban tahay. Jaamaca waaba hudhayaaba tahay, ka waran raqiis ah. Waay runta ugu gees maraya, beenta xag ugu soo safanaya. Bijbi wuxuu sheegay waa been, dhalada ku dhashaa been. Cunuga 400 oo ilka leh, Xuseen Oji, saaxib, shooladeeda ka wareeg. This is bigger than you. Green cardkaaga iyo adduunkaaga ku mashquul, saaxib. Haddii kale si diblomaasi baan kuula dagaalamaya. Oy aheen Minnesota inta kugu imaada dhulka kugu jiidaya. Meeshaan hebelaa ila dhashay iyo laandheera ah ma shaqeynaysa. Laba nin oo madow isfeeraysa, banaan kale laga fiirsanaa. Minnesota inta kaa soo jiida a waxaa ku geynaa war ilaa habaas weynaa ku jiida ilaa aa ka dhamaatid, ice camal aa u dhamaatid. Kaa xaggee dhig dameerka wasaqda kasoo ureyso. Inti allaala inta video soo duubaysa amaba intii isku imaanaysa, waa idin aamusay, waa aamusteen. Warkii oo dhan baa idin siinayaa. Dadkay midhaheeno waxaa nooga aamustay barnaamijkaa ka wada. Waxaan waa diplomacy, waxaan waa maskax. Dadkaa inay warkooda buuqay furaayeen nah, waa aamusay, waa aamusay. We're gonna go. Cadeemaha imaan rabo, dhegay far aa dhacay, saaxib, dhegay far. Nimanka aa shukaansanaysaa ama dhalinyarta yaryarkaa leedihiin kaale naga garaaca, inay conscience leeyihin ma ogdiin miya? Ee wax duubanaya Kazara masajaa la iisoo diray yaa this thing.
Ninkan waa Wisb, fanaankii islamarkaana fan ku fashilmay. Ninkan maalin dhexdaas ah waxa uu inoo keenay waxyaalo aan maskaxdeena caadiga ayna qaadan karin. Dadkii Soomaaliyeed baa ku kacay oo ninkani waxyaalaha uu sameynayo aad baa loola yaabay, waa laga falceliyey. Heer wuxuu gaaray ninkani fanaaniintii saaxiibada ahaan jireen ee ceesh wadaag ahaan jira dhammaantood inuu aflagaadeyo, caayo. Haatan xitaa abwaaniintii inay hees u qoraan diiday buu haystaa, oo wuxuu taagan yahay kiiska waxaa soo geliyay abwaan Dhahagaas adkaate. Si kale haddii aan u dhigo, waxaa arkeysin baa u malaynayaa ninkan in fanaaniin uu aflagaadeynay. Dayax baa ka mid ahaa, Qadarkiyo baa ka mid ahaa, Cali Zaki waa ka mid ahaa, Saalax baa ka mid ahaa. Mid kastana magac buu u sameynayay. Fanaaniintaas tirada badan ninkan uu tiriyey, hal fanaan oo ka hadlay ma jiro markii laga rabo Dayax Dalnuurshe si personal attack uu u weeraray. Dhammaantood way ka laandheereeyeen oo ninkan nin khayr mas-uul ah, nin cabsan, nin nolosha ka dhacay ayay u fahmeen. Haatan wuxuu taagan yahay, war anigu waan qiiqoo kelixa, maxaa qiiqay u dumiseen? Maba holcine. Waa nin af Soomaaliya u fadhido. Waxaa malin jiray USB inuu sujuu yahay oo af Soomaaliya uusan garanaynin, laakiin af Soomaaligiis ninka waa fadhiya. I don't know ma waxay ka tahay kaal af Soomaali baro miya, ma garan karo. Si kastoo marka ahaatabo, hal baa arrinta kale. Anigu ninka USB la yiraahdo, waxyaalaha shacabka oo la wadaagayo wax wanaagsan ma ahan. Micnaheeduna waxa weeyaan waxyaalaha uu ka sheekeynayo isaga ayaa bubuuninayo, isaga ayaa lacag kusoo qaatay, isaga ayay hayado lacag ku bixiyeen. Maxaa sidaa u leeyahay? War hal qof qofka waxuu ka sheegi karaa.
Fanaan hebel waxaas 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 samey waan dhihi karaa, waa macquulgal oo wax la qaadan karo. Laakiin ku dhawaad 20 qof inuu dhahaa waa qoomuluud oo waa sidaa sidaa, micnaheedu waxa weeyaan dhallaanka haatan soo dhalanayo ama waalidiinta islamarkaana ilmahooda tarbiyeynayo ama ilmaha waqti xaadir ku waqtiga koriinka ayuu waxan maqashiinaya. Si gaara weliba aala TikToka la yiraahdo waxa u badan waa youthka, dhalinyarta u badan. Dhalinyarta marka dhaqamo ugub ah oo aan runtii la aqaani jirin ayuu dadku u sheegayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan, saa ogsoon tihiin, diinteena waa lagu soo duulay, dhaqankeena waa lagu soo duulay. Waxyaalahan la xiriira qoomuluudnimo, wax noocaas kaleta ah, dad baa bubuuniya. Waa aragteen cilmaaniyiin, dad baa bubuuniya. Waa aragteen diimaha islamarkaana qalaa, dad baa buuninayo oo dadkeenii ku buuninayo, dadkeeni inay maqlaan rabaan. Wax horta inaa maqashaa oo dhagahaada ay ka bataan micnaheedu waxa weeyaan oo waxa micnaha aqoon u leedaho aad garanayso. So marka ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynayo ay la xiriirta qoomuluudnimada, waxaa la doonayaa dhegeyna inay ka bataan dhegeyna. Hadda 10 sano ka hor waxyaalahaas maana aqaani jirin, waxyaalahaas maana maqli jirin, waxyaalahaas wax ceeb bay ahaan jirin. Laakiin 10 sano kabacdi maxaa dhacay? In wixii markasta laga hadlo, in topic loo samaystay, ninkaa topic u samaystay. Xitaa USB o walaalow, ilaah baa kuu dhaarshay, xitaa qaabka lagu bahadilay xitaa ma ku taamus qaadan ways, because qof baa iska caanaysa oo aflagaadeynaysa, kulama hadlayo. Ninka haatan Xuseen aa leedahay ee aad dhehaysa nin faraha ii qaad ammaankiisi aa leedahay, ninkaas waa ninka adiga ku caayay, waa ninka micnaha dhul kugu jiiday, waa ninka waxaasoo aflagaadada ku geystay. Ninkii waxaasoo aflagaada ku geystay baa sidaa oola hadlaysaa, sidaa daciifnimada ah baa ninka oola hadlaysaa. Xitaa waalidkaada ayuu caayay. Nin adigu marka aan waxba kaa sheegin, xitaa ku garanaynin, ayaa iska aflagaadeynaysaa. So marka waxaan kuleeyahay dib iskugu laabo, oo sometimes waxyaalaha aad soo gudbinayso wax wanaagsan ma ahan. Oo nin fanaan baa tahay, fanaaniintana waa bulshada indheheeda, waa qof la garanayo oo saameyn leh. Ninka fanaanka ah, ninka fanaanka waxaa la rabaa, waxyaala badan baa ka xadidan, waxyaala badan baa qurux badnayn inuusan ka hadlin. Si kastoo marka ahaatabo, waxaa la rabaa maadaama dee shalay aa fanaan ahaan jirtay, kolley maantana waa un tahay un oo qof talentigaada ka hor istaagi kara ma lahan. Saasoo ay tahay, shacabka Soomaaliyeed kaalin weyn baa ugu jirtaa. Bulshada indheheedaa tahay, qof la garanayaa tahay, qof geyga Soomaaliyeed laga garanaya tahay, qof saqiiri iyo kabiiri ay garanayaan baad. Soo marka waxyaalaha aad soo gudbinayso ha ahaadaan waxyaalo shacabka munaasib u ah ama waxyaalo isla markaa lagaa faa'iidi karo. Si kastoo ay ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan daawade kuwanaan kuwana ismarkaan u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.